Barakacayaasha ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa 2% qoys waxa ay heleen hooy kaga samawacan koodii hore oo ka samaysnaa cooshado iyo baco khatar fara badan naftooda ku hayay.
Magacayga waa Ismaaciil Markal Cali. Halkan baan soo degnay. Hay-adda NRC yaa jiingada noo dhistay. Marka horena waxaan ku jirnay cooshadyaal oo adiga waa garanays kaartooman iyo waxyaala ma ujeedaa eriga iska soo gelaayo oo ciyaalka iska soo gelayina yaa ku jirnay oo dabki iyo waxaasaan ka cabsanayno. Haddana wixii waa kasoo gudubnay. Dad badanaa jiingadayaal laga helay, dad badanna ma helin weli, buushiyaalkaa ku jiraa.
Maxamed, markaa buushashka degnaydeen oo kale oo carruurta looga dhex tegay oo kale, adiga iyo xaasku isku mar ma awoodeen inaad suuqa aadaan, mise walwal aad ka qabteen baa jirtay in guriga dhibaato ka dhici karto, qof baa joogi jiray?
Maya, had kastaba waa inaad qof joogo, maxaa yeelay haddaan labadayna aan kawada tagno eriga iska soo gelaayo, dabaa jiraa. Marka simber waa inuu ruuxa joogo ayaa tahay. Habarta shaqa ma aadayna, macnaa aadaya ma habarta aadaysay, sidaas ayado welwel weynaan aga qabnay. Wixiina kaartooman iyo waxaas waa hadduu dab saan u taabto intaasoo waxaas carabka marina.
Biyaha iyo ka waran iyo roobabka oo kale markaad degnadeen?
Maya, roobka waa ka cimanay, biyo laguma joogsanaynin, laakiin markaa teendhooyinka intaysan daqadyaalka helin, haddee roobka waa nagu da-aayo maaragtay, teendhooyin iyo waxyaalo bolol iyo waxyaalo saaranayna, laakiin hadda weli sidaan u qaadanay roob maba di'in.
Oo sandaqadaha.
Sandaqadayaalka sidaan u qaadanay.
Waxaad iiga warantaa marka kalsoonida aad ku qabto, farqiga u dhexeeya kalsooni darradii ay awalku haysa markaa buushka degnayd, haddii xagga ilmaha ay noqoto, xagga xaaska ay noqoto, xagga roobka, xagga tuuga, xagga carruurta iyo xagga dabka iyo jiingada, hadda kalsoonida aad ku qabto kaleeto degnaanshaheeda iiga waran.
Wallahi waxaas wax laisku qaymay ma walaalo, waxaas wax laisku qaymay ma aha, sababtoo buushka had kastaba ruux waardaa joogi jira, ama ninka ama naagta. Haddana labadaynaba suuqtaan agaan ka gelaynaa intaa qabilkaayna saarano. Haddaa habarta soo hormartana habartaa joogtaa, haddaa soo hormar wixii dariska jooga unbaa. Hadda kalsooni weyn baa ku qabnaa jinkada, maxaa yeele cafashkaayna iyo qashinkayna iyo waxaagayna kulli gudahaan dhiganaa, isku faraq iyo mana iisa dhow. Buush waaba taqaanaa hadda, waa kan hortaada ku yaalla, buushashkaan hortaada ku yaalla, balfiir intaasoo ruux ma geli kartaa, intaas wax ma geli karaa, waa un habeenkii ku hoyda. Marka iisama dhowo labadaas waa 4 meter waaye. Hay-addaasaana noo dhistay, RC daasaan noo dhistay, waa ku mahadsan tahay.
Barakacayaashan oo kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey hoyga ay hadda ka heleen hay-adda NRC, Norwegian Refugee Council.
Ana marka hore buushasha iyo waxaasan degnaa, toga biyo mareenkaan degneen, toga biyo mareenka biyihii hadda ugu badnaa, tirada badnay, annagoo joogna habeenka ay biyaha na qaadeen, hadday na qaadeen ummadda ina soo gurmatay, biyihii waa nalaaga bixi. Waxaan leeyahay meeshaan biyo igu leeyihi, meeshaan imaada, meeshaana loo keenay. Hadda meesha ilaahay deeqasan roob labaad nagu qabtay, roob kale biyo ma arkinba, waa ku nimcaysanay. Toga markii dhiban buushaa noo dhisnay, roobkaa noo yimi, roobkaa na qaaday, roobkaasna alxamdulilah ummadii aa noo soo gurmatay meesha joogtay, waa nala soo bixi. Waxaan loo yidhi meel banaan ahoo meeshaan nii dhaafaan nalgeyne, meeshii banaanka naloo keenay. Meesha markii naloo keenay meeshana buusha ku dhisan, haddana buushashkii way noo haddana halkan dadkana noo yimid, ayadana noo timid, haddana noo dhisan hooyada buushka. Waxaa la yidhi xagga iska dhig. Waxaan naftaydu kalsoon waxaa waaye anaa sandaqadan hadda aan ku jiro kalsooni un qon maxay tahay buushka markaysii hore waa meel laga soo jiray, meel laga soo jeexay. Hadda waxaa waaye Ilaahay maqaadirtiisa ma ogi in uun qof xoog wata as yimaado ma ogi, tuug kaleento kama cabsi qabtid. Tuug kaleento xoog wato qor wata isku yimaado kaas waa meesha, laakiin tuug kaleento oo sabxoole iyo sidaadoo kaleento wax ku wato kama qabtaa ka seexanaysa. Dabaa laaga cabsooni, carruur laagama tegi karin. Waxaa la dhihi jiray buushka carruurta ha laaga tegin. Haddii buushka ilaa carruurta laaga tago ama iyagoo isku dhejin ama adi kalena waaba si kaleenta wax meelaha dariskooda dab iska kacaya, cid kusoo gaaraysa ma laho. Hadda alxamdulillah meel walba hadid aado inayba qadar meelaha ay kugu timaad ma ogi. Alxamdulilah hadda wax dab iyo wax kaleenta laagama laagama.
Inkastoo tirada qoysaska hela hoyga ay aada u yar tahay, ayaa kuwa qaday waxa ay muujinayaan rajo wanaagsan oo ay ka qabaan in NRC mar kale ay dib usoo eegto.
Waxay ku noqotay sandaqadaha iyo dadkaan kala helin, waxay ku noqotay sandaqadaha iyo dadkii waa iskeeni waayeen, dadkiyaa ka batay.
Marka ninkii iskaban dhacay oo kaban dhacay oo heli waayo buush in iska dhistay danta lagu qasab.
Haya.
Oo iska sugno un wax kale.
Dhibaatooyinka markaad is leedahay waa kaaga imaan karaan buushkan aad degan tahay, maxaa dhibaa kaaga imaan kara?
Dhibaatada waxay tahay habeenkii cadkanaa seexdaa.
Haya.
Tuugaaba iska socdaa, kanaa la iska soo qabanaa, la soo galaaba.
Haya.
Haddii lasoo galay caraaraya ree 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 meel iska baxay ma ogid. Dharaarti waad ka tegi.
Haya.
Waa hunguraa soo dadaysani.
Haya.
Ma ilmaa gubi doonaa, ma dab dhacayaa ku huri doonaa, ma ogid.
Haya.
Isagoo gubtiyaadba ugu imaani.
Haya.
Dhibkaasaan aan ku qabnaa buushashka xaggooda.
Marka maadaama ay hay-addu weli hawla ay wado oo dadka ay wax u dhisayso sandaqado kale iyo teendhooyin iyo rajada aad ka qabto in sandaqad lagu siiyo intee bay la eg tahay?
Wallaahi Ilaahay xaggiis inuu ka helo un ma oge. Hadda dheentaa lagu siinaa leliyiiraani, sandaqad hadda uma fadhin.
Rajo weyn kama qabtid?
Dheentooyinkaa lagu siinaa le, dheentooyinka xabad la.
Farxiyo Ibraahim Cabdi. Aataa jiingad maylaha nasiib walaalahay waaniga waana i dhaafeen jiingadihii.
Haya.
Buushkaana iska deganahay.
Haya. Haya.
Dadkaas degan sandaqadahana waa iga aamin badan yihiin oo ay buushka iskaga jiraan. Habeenkii walwalan ku seexda, dhaartiin saana u dhex jooga, meel aadan bixi karo si macnaha deb iska kaca camal dabeesha ugantaa socotaa soo gala.
Haya.
Markaa intaasaan ku jooga.
Dabkaas iyo arigaas iyo waxyaalahaas dhib kugu hayaan.
Haa.
Meeshan hadda aad degan tahay oo buushka ah ee kire ma lagaa qaadaa?
Kiro lagama qaado.
Ilaa imise bilood degan tahay?
Cabaar waa degnaa.
Jingadihii marka la bixinaya ma joogtay?
May.
Waa maqlay.
May, hor ahaan waan ka joogay, waa jiingadiyaa naga go'ay.
Marka rajo ma ka qabtaa inaa heshid?
Waxaa kaloo rajo ah ka qaba intaan dheenta iyo waxaas laakiin.